Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo Khamiisa, bisha Noofembar 30 tahay, waxaan halkan uga jawaabayaa beesha Ciise oo bayaan soo saartay shir lagu qabtay. Waxaan halkan ka caddaynayaa, horta dhulka Ilaahay baa leh, dhulka beel Ciise la yidhaah ma leh. Haddii aanu nidhaahno dadka Soomaaliyeed xuduuda ma lena, waxaanu leenahay xuduuda ma leh. Dadku Soomaali oo dhan buu dhulku ka dhexeeya, dadka Soomaaliyeedna xuduuda ma kala laha, gaalada xuduuda u samaysa. Maanta Ciise intuu soo istaagay inuu yidhaahdo dhulkii degaanka Gadabuursiga hadday ku noolaan waayaan, nabadgelyana ugu noolaan waayaan, iyagaa guuri, waa gardarre garabog baanahay. Waa siyaasad reer ka soo shaqeeyeen, waa siyaasiyiin reer raba in la isku duulo, la dhibaateeyo. Laakiin waxaan u sheegayaa, anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan, aabbahay Saylac buu dhex istaagay, Ciisoo buuxa buu yidhi, Ciisow yaa igu haysto? Waa la hadli waaye. Ciise maanta dowlad markuu noqday ee wuxuu raba u sheego, miyuu maantana leeyahay Ciise Saylac baan anigu leehay? Sonkorta markaan ku dhishanayna, markii magac lanagula saxeexanayay, Ciise halkuu joogay? Haddaan taa ka soo tago, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Cali Caddaha la soo dejiya baa layidhi, uu diiday. Soomaalidu maamaa waxay tidhaahdaa, gudunay geedku haddaana qayb ka midii igu jiri lahayn maanta imaad goyseen. Daahir Rayaale oo ay abti u yihiin baa wuxuu dejiyey Cali Cadde qaxooti. Raggii baa maanta meel iskugu yimi, Saylac Gadabuursi u sheeganaya. Ma waxaase waxaynu daawan karnaa? Taariikhdu way qoran tahay. 1884 heshiiskii lala galay Ingiriiska wuu qoran yahay. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahanya cadaaladda in la caddeeyo. Hadday Ciise dowlad noqday, ma sida Canfarta maanta Cataytiya ay ku haystaan bay rabaan Saylacna inay ka dhigaan? Ciise waa la sheegay, isagoo dhul dhulla buu dhashaa. Ciise wuxuu dhintaabaa la yidhi isagoo dulmi ku dagaalamaya dhul. Waxaan halkan uga sheegayaa, Ciisow, dad isiqaan baan nahay, dad wada dhashay baynu nahay. Siyaasiyiin baa dadka shacabka isku diraya. Idinku haddaydin caqli aad ku garataan garan weydaan, annagaa garanayna eh. Waxaan idiin caddaynayaa, Ilaahay gardarrada ma jecla. Dulumka waa laba kelmadood, waa xadgudub iyo gardarro. Degaanka marti baad ku tihiine, marti edab le noqdaa. Haddaan idiin sheegaynaa, xayskaydin iman jirteen wakhtiga roobku do-o. Waxaan idiin sheegayaa, dad walaala ah oo Soomaaliyeed baynu nahay, xuduuda lama kala laha. Aflagaadada iyo gardarrada iyo bayaankiina dib ugula noqda. Waxaana idiin sheegayaa in Gadabuursi maanta midoobaya haddii Ilaha yidhahdo. Kuwa cabsanaya inila jooga eed arkaysaan ee SNM iyo idinku dhibaatada u geysateenna waa laga xoraynayaa, waanaan idinla dhaqayaa. Waxaan idinkula dhaqmayaa sidii Islaamku u hadal yidhioo waan idinka xishoonaynaa oo sidaad u hadlaysaan u hadli mayno, waxaan rabnana odhan mayno. Laba garab baa malagga iyaga saaran oo Ilaahay baanu ka baqaynaa. Waxaan ognahay intaad ka tihiin degaan ahaan 5,000 oo qof ma dhanadin. Hal nin baad codkii soo saari weydeen baarlamanka Somaliland. Maanta marka inaad sheegataan degaankii Saylac, Lughayo, dadku cawaan maaha, caqli baa loo baahanya. Waxaana laynaga rabaa inaad la timaadaan daris wanaag iyo walaalnimo Soomaaliyeed. Haddii intaa laynaga waayo, dee waxa weeyaan dadku waxay xaq u leeyihiin waxay yeeli karaan inay yeelaan. Maantana waxaad arkaysaan fidnada wareegaysaa, labada wada dhashay baa wax isku haystaa. Waxaan idin leenahay, dhiigga muslimku waa ka xaaraan qofka kale, cirdigiisu waa ka xaaraan, maalkiisa in xaqdarro lagu qaato waa xaaraane. Degaan aydaan lahayna sheeganina, marti odablana noqda. Waxaan idin leeyahay, dadka shacabkaana waxaan rabnaa inay ogaadaan siyaasiyiin baa waxaan ka dambeeya. Waxaana leeyahay, baaqaasi waa baaq beena, waa baaq nin aanu dhula lahayn uu ka hadlayo, degaanu nala lahayn ka hadlaya. Soomaalina waxaan u caddaynaynaa, qoraaladii oo cad baa soo dhigi doonaa Raadiyo Boorame, Somali Canadian TV. Markii Cigaal uu hadlayuu lahaa Ciise degaan maaha ya ee Jabuuti degiya. Waxaynu haynaa intii kune qaxootiga looga ogolaaday meelaha inay degaanka degaan. Ma hadday soo degeen oo cirka ayay ka soo degeen? Boqolada Jabuuti ee dowladda Jabuuti ee aad ogtihiin Gadabursigii Jabuuti waxay ku samaysay, oonu iska sabirnay oonu Ilaahay ugu sabirnay. Iyagii Somalilandba inta ay awood noo saamaxayso ananu tashanayno ayaa raba maanta inay waxaa yidhaahdaan. Soomaalidu waxay hore u tidhi, waayeel waa kuma mid iyaga kamid a yidhi, waayeel waa inaga haddaynaan isyeelyeelin. Ciisow, marti edab la noqo. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame, Somali Canadian TV, waa anigoo Xaamud Cali Cilmiya.